Inta badan waxaa jidgooyooyinkii laga qaaday wadooyinka caasimadda, taas oo muddo sannado ah ay dhibaato fara badan ay ku qabeen shacabka iyo gaadiidka isticmaalo wadooyinkaasi. Xalay ayaana xukuumadda Soomaaliya ay qaadeen dhagxiinta ay horey dowladdu ay u dhigtay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Munaasabad kooban ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, taa oo lagu shaacinayay furitaanka qaar ka mid ah wadooyinka caasimadda, iyadoona madasha munaasabadaas ay hadallo ay ka jeediyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Waxaan halkan u imid in aan indhahayga ku soo arko xaaladda shacabka iyo sida loo fuliyey ballanqaadkii ahaa in aan jidadku u furayno shacabka Soomaaliyeed. Aniga markaan shaqsi ahaan lafsadeyda ka soo qaado, bil ka hor waxaan ka mid ahaa shacabka magaalada Muqdisho ee ku dhibaataysnaa xirnaanshaha waddooyinkan. Runtii waan garan karaa dhibka iyo xanuunka ay leedahay xirnaanshaha waddooyinka magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho shacabka ku noolna ma istaahilaan mana qaadan karaan culayskii ay soo mareen muddooyinkii faraha badnaa ee ay waddooyinka magaalada ay xirnaayeen. Walaalayaal, ilaalinta amniga waa mas-uuliyad dhammaanteen na wada saaran. Fariin waxaan rabaa inaan u diro shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho degan. Runtii waad xanuunsateen, waad dhibaatooteen, carruurtiinii iskool way aadi waayeen. Saas darteed waxaa loo baahan yahay idinkoo og xanuunkaas, aniga iyo madaxda iga sarrayso, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ugu horreeyo, oo ka danqanayna arrintaas, inaad nala qaadaan shacabkii Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho haddaad tihiin.
Ra-iisul wasaare, waxaa maanta sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gasho arrin muddo aanu wadnay oo ah madaxda qaranku ay culays badan nagu saarayeen iyo shacabka qaybo ka mid ah, oo ahaa in waddooyinka Xamar laga khafiifiyo, laga qaado ma odhanaya, laga khafiifiyo si isu socodka dadku iyo ganacsiga iyo noloshu u soo noqoto.
Waxaan la soconnaa caqabadihii amni ee markaas jiray oo dartood loo dhigay dhagxaha magaalada inaan weli khali laga noqon oo weli ayan dhammaystirmin, balse haddana iyadoo la fiirinayo, laga jawaabayo baahida bulshada, ayaa la yidhi intii karaanka ah ee amnigu saamici karo hala qaado. Suuragal nooma aha wax badan oo aan haminaawo. Waxaa loo baahan yahay dowladda ayadaa damaanadda amni saaran yahay, haddana iyadoo la dadaalayo oo aan waxba lala harin ayaa haddana waa dhacaan. Waxyaabaha dhacaya wax samada ka soo dhacay ma aha ee waa wax soo dhex maray bulshada, helayna fursado ay ku dhici karaan.
Deeq Macnijino Jekey, SAAB TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.